Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dalay dibad meelbaad ku sugan tihiin. Haddii aad tahay dadka 40-ka lugtala galay ama kor u dhaafay, maanta waxaan ku wadaa runtii duco aad iyo aad muhiim kugu ah. Afar tilaabo oo dahabi ah ayaan u wadaa si gaar ah dadka 40-ka gaaray ama ka sareeya. Hadalka Allah subxaana watacaala ayaana daliilo cad kaaga soo qaadi doonaa. Ila dhammaysta muuqaalka ilaa iyo dhammaadka, maxaa yeele daqiiqad walba insha Allah waxaan rajeynayaa noloshaada inay isbedel ay ku dhici doonto, wax badanna aad ka faa'iidi doonto. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag, asxaabta aan jeclahay, Suuratul Axqaaf ma u malaynayo qof aan gaarin inuusan jirin. Haddii uu jirana boqolkiiba waa 2. Waxaa ku jirta aayad Allah subxaana watacaala uu ku leeyahay: xataa idaa balaqa ashuddahu wa balaqa 40 sana qaala rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah wa aslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Ayaddaasi barakaysan waxay noo xadidaysaa afar arrimood oo asaasi ah oo ay waajib tahay qofka bini aadamka ah inuu dadaalo, u ordo, gaar ahaan 40-ka sano markuu kor u dhaafo ama 40-ka markuu ku istaagaba. Marka waxaan jeclaystay inaan qodob kasta isdul istaago afartaas arrimood ee waaweyn ee muhiimka ah ee aayaddaasi ay ka hadlayso. Waa marka koowaad in qofka Allah subxaana watacaala uu uga mahadceliyo nimcooyinka uu siistay. Inaad ka mahadceliso nimcooyinka Allah subxaana watacaala uu ku siistay adiga way badan yihiin, lama soo koobi kara. Caafimaadka ka mid a, nolosha aad nooshahay naftigeeda, islaamnimada naftigeeda, ku dar inaad maanta qoys leedahay oo wanaagsan, camal wanaagsan inaad sameynayso, cilmi inaad leedahay. Shay kasta oo yar, ama ha weynaado ama ha yaraado, inaad Allah subxaana watacaala uga mahadceliso. Subax kasta markaad soo kacdo inaad tiraahdo: rabbi laka alxamdu calaa sixatii, ilaahu adaa mahad iska leh oo caafimaadkaan siiyey, wa kulla maa ancamta calaya, iyo wax kasta oo aad igu nimcaysay. Marka waa maxay faa'iida qofka bini aadamka uu ka helayo 40 keliya? Qofka inuu gaaro ma khuseyso, laakiin qof kastoo muslima ayay khuseysaa. Haddii aan Allah subxaana watacaala uga mahadceliyo nimcooyinkiisa, maxaan helayaa? Sidaad ka warhaysaan, in nimcooyinka Allah subxaana watacaala looga mahadceliyo oo qofka uu ka mahadceliyo markasta waxay ka dhigaysaa qof u dhow Allah subxaana watacaala. Barake ayaa noloshiisa kusoo kordhayso, waxyaabaha murugadana way ku yaraanayaan. Waxaan kugula talin lahaa marka daqiiqad ba Allaha ka dhigay maalinka inaad waqti siiso si aad u xasuusato dhammaan nimcooyinkii Allah subxaana watacaala adiga uu ku siistay, si aad uga mahadceliso. Aayadda qodobka labaad ee ka hadashay waxaa ka mid ahaa samafalka waalidka, in la ixtiraamo, la adeeco labada waalid haddii ay nool yihiin, iyo in loo duceeyo haddii ay dhinteen. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay marsii ka dhiganayaan: aniga waalidkaygu waa dhintay, waajibkana waa iga dhacay. Maya, dadka qaar waxaa laga yaabaa waalidkiiyaa u nool, laakiin waajibkii waalidkana ma gudanayaan. Taas marka waxay ku noqonaysaa caqabad. Waxaa muhiima marka aniga iyo adigaba salaada markii aan galno, xilliga sujuud kasta markaad sujuudsan tahay, adkaarta sujuudda lagu akhriya kadib markaad akhriso, inaad tidhaahdid: rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira. Intaas ku celceli, waayo waalidkaagii markasta duco uu kaaga baahan yahay ee uu kugu soo rafaaday, dheecaankiisii ayuu kuu bixiyey si aad horumar u gaarto, wax walbuu kuu sameeyey waalidkaaga. Marka wuxuu kaaga baahan yahay, haddii uu kuu nool yahay baarinimo, fursad ayaa haysataa. Haddii uu dhintana waxaa tahay qof weli waajibka uusan ka dhicin. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira. Haddii marka aniga waalidka aan baari u noqdo, maxaan faa'iidayaa? Waxyaabaha laga faa'iido waxaa ka mid ah qofkii in acmaashiisii dhammayd horta laga aqbalo, risqi inuu qofka helayo, barake inuu helayo noloshiisii oo dhan. Arrimahaasoo dhan marka isku soo duuduubno, waxaa muuqanaya aayadaha Qur-aanka Kariimka xitaa badana markaa fiirisaan: wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an, maxaa lagu xujiyaa? Wabilwaalidayn ixsaana. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa taqaanaan: rida Allaahi fii rida alwaalid wa sakhadullaahi fii sakhad alwaalid. Waa isku xiran yihiin raalli ahaanshaha Allah subxaana watacaala iyo waalidkaaga oo raalli kaa noqdo. Marka daqiiqad qalbiga waalidka xumaan ha ku abuuranin, yuusan Allah subxaana watacaala kuu caroonin. Waxaa kaloo ka mid ah aayadda waxyaabaha ay ka hadashay qodobka saddexaad, qofka inuu ku sugnaado camalka wanaagsan. 40 sano kadib sida caadiga ah waxaa qofka ku yaraanayo cibaadaadkii faraha badnaa ee acmaashii wanaagsaneed uu sameynayay. Sidaa darteed waxaa muhiim ah qofka inuu ku sugnaado.
Waa inuu salaada waqtigeeda ku ilaaliyaa, Qur-aanka waa inuu akhriyaa, xitaa maqraba Allah ka dhige. Sidoo kale waa inuu sadaqo bixiyaa, haba yaraatee, dadka masaakiinta inuu kaalmeeyo. Laakiin annaga haddaan Soomaali nahay, dhaqan waxaan u leenahay qofku markuu 40 gaaro ilaa iyo 30 ilaa iyo xitaa 20-ka, 40-ka, weli adduunya lagu mashquulsan yahay, waa la daba ordayaa. Laakiin qofka markuu 60 gaaro oo kale, odayaasheena inay tusbaxay wataan, masaajidka aysan ka baxaynin, iyagaana ugu badan meelaha goobaha cibaadada, iyagaa inta badan laga yaabaa meelaha fadhi ku dirkan waa u badnaan karaan, goobaha cibaadadana sidoo kale way u badnaan karaan. Marka faa'iida ay leedahay in camalka aad ku sugnaato waxaa ka mid ah, waxay sabab u noqonaysaa in laga aqbalo acmaashaadii, Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyadaadii dhammaan inuu kuu dhaafo. Marka waajibka qofka muslimka saaran keliya maaha qofka 40-ka dhaafay ama 40-ka maraya maaha. Adigoo dhalinyaro ah, 15 jir ah, 20 jir ah, camalka inaad ku sugnaato waa kuu muhiim, aad iyo aad ayay runtii ku anfacaysaa. Waxaa ka mid ah ayadda ay ka hadashay oo xoogga ay saartay in ilmaha wanaagooda iyo baarinimadooda, macnaha in ilmihii loo duceeyo waa muhiim. Ilmahaasi Allah subxaana wa tacaala in mustaqbalkooda uu hagaajiyo oo uu ka dhigo kuwo baariyaal ah oo naftooda, ummadooda iyo waalidkooda wax tarana, waalidka inuu mar walba ku duceeyo si ay saalixiin u noqdaan, dad toosa noloshooda ay ugu noqdaan. Rabbi aslix lii duriyatii wahdihim litaacatika warzuqhum alkhayra wasalaax. Qofkii xitaa ugu yaraan ducadaasoo kale inuu ku duceysto. Haddii salaada markaa ka baxdana af Soomaali xitaa aad ku duceysato, aad tiraahdo: "Ilaahu rabbi raxmaanow, ilmahaas mustaqbalkooda adaga gacanta ku haya, aniga wax aan awoodo ma jirto, adigaa wax kasta u qadaray, wax walbana adaa u jaangooyay, ilaahu mustaqbalkooda wanaaji." In waalidku ducadiisii uu ajiibo, habaarkana uu ka ilaaliyo. Waxaa xasuustaa xaqiiqdii qof aan daris ahayn, hooyo oo cunugeeda nafta inta u keenay, aabihiina uu dhintay. Ilmuhu sida badan wiilku aabuu ka baqaa. Marka hooyadii wiilkiiya nafta u keenay ka badbadiyey dacwadii joogtada ahayd, faraha faraha badnayd, ilaa markii dambe ay dhacday inay habaartay, ay tiri: "Adiga baabuur ha ku dardaro." 2 maalin kama soo wareegin ilaa cunugii baabuur ayaa sidaa ku dardaray oo uu ku dhintay. Marka waxaa laga yaabaa in habaarka lagaa aqbalo. Waalidow, wiilka ducada u badi, ilmaha ducada u wada badino. Aniga iyo adiga iyo qof kasta waalid ah iyo qof kasta oo maanta waalid noqon doona xitaa mustaqbalka, aniga naftigeyga ay kulligeenaba, inaan dhammaanteen uda duceyno cunug kaste oo aad maanta mas-uul ka tahay, aabbo ahaw ama adeer ahaw ama abti ahaw ama qof kale ahaw, in ubadka loo duceeyo in Allah subxaana watacaala uu hagaajiyo. Taasina waxaan isleeyahay qof kasta oo muslima waajiba ku tahay. Gabagabada, haddii aad tahay dadka gaaray 40-ka sano, runtii afartan arrimood waxaa muhiim ah inaad noloshaada ka mid dhigto. Waa inaad nimcooyinka Allah subxaana watacaala uga mahad celisaa, inaad waalidka baari u noqotaa, sidoo kalena in aad camalka wanaagsan ku sugnaataa, iyo ilmaha in Allah subxaana watacaala kuu wanaajiyo inaad mar walba weydiisato. Qofkii joogteeyey marka 40-ka sano kadib arrimaha aan soo sheegnay, runtii wuxuu haystaa nasiib weyn, aad iyo aad ayuu qofkaas nasiib u haystaa. Marka hilmaamin, walaalaha aan jeclahay, inaad muuqaalka like-ta saartaan, in loo share gareeyo qof kaste oo wax ka faa'iidaysanaya, guruubyada inaad ku share gareysaan si dadku ay kheerka ay u kala faa'iidaystaan, adigana ajirka uu kugu socdo sidaasi, anigana aan qayb ka ahay dadka ajirka u soconaya insha Allah. Ilaahayna aan weydiisanayo inuu iga aqbalo. Allahuma ajcalna min athaabitiin cala alcamal الصالح بعد الأربعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.